Axmed Cali Ducaale waa nin ka mid ah odayaasha degmada Xudun. Waxaa lagu magacaabaa Abeesaqaad. Waxa aanu kula kulannay deegaanka Gorofley ee degmada Xudun, waxaana uu sitay islamarkaana soo bandhigay saddex abeeso, waana hibo uu leeyahay in uu qaado bahalaha kala duwan. Axmed Cali Ducaale Sanuun waxa uu sheegay in ay abeesada uu qaado oday abtigiisa, islamarkaasna uu ka hidaysanayo abtigii isagana.
Inta bahal gurguurtaan gaadada ku qaata, gaadada ku qaata, gaadada ku qaata, gaadada ku qaata, jilbiska laalaqaleeyiyo gudcuurkii weeka, gudcuurkii weeka, gudcuurkii weeka, inta bahal gurguurtaan gaadada ku qaata, gaadada ku qaata, gaadada ku qaata. Waad aragtaan indhihiinna idiin macallina. Waa abeeso, waad arkayseen, waa saddex abeeso oo waaweyn oo bahalaha khatarka ah ee dilaaga ah bay ka mid tahay. Ilaahay baa aniga ii sakhiray, waa hibo gaaroo Ilaahay i siiyey. Aniga iyo abtiga Yuusuf Xaaji Cali labada iyaduba waanu qaadnaa, waana hibo Ilaahayna siiyey. Ninbana Ilaahay waxbuu siiyaa oo hibo uga dhigaa. Ilaahay baa hibadaana siiyey. Waxa weeye ummaddana waa ka soo qabannaa. Waxa weeye annana noogama duwana xoolaha aanu dhaqanno, noogama duwana. Idinna waad aragtaan, wakhti dheerna waan qaadayey, ilaa 15 jirkayga waan qaadayey. Haddeerna da'da waxaan u malaynaya inaan 45 jiro. Intaa maxaan ku idhaahdaa waa qaadayey. Waxa weeye adkaar waxaan maxaan ku idhahdaa asmaada Ilaahay aan ahayn oo aan u adeegsadaana ma jiraan. Marmar markuu aad iyo aad uu weyn yahay, beentu waa shay xaaraana, dad islaama baynu nahay, xoogaa xirfadahoo baraatigii marmar way jiraan. Weliba waa marka uu maxaan ku dhahda wax duulimaadka gaadha iyo wax la mida ku dhow uu yahay. Marka laakiin waxa weeye muhiimaddu asmaada Ilaahay iyo adkaar baa maxaan ku dhaha aan marka hore akhristaa, dabeedna maxaan ku dhaha anigoo adkaarta iyo asmaada aaminsan ayaan soo qaadaa. Idina waad arkaysaan indhihiina idin macallina, waa saddex abeesoo islaaleeg weeye. Weliba waa maxaan ku dhaha waa laba abees iyo mid dhadiga wey. Labadii abees haddeer halkaan aan ku riday sawirkooda mar horaa maxaan ku dhahdaa uu maxaan ku dhahdaa duubtay weriyuu. Habeen baana ka soo bandhigay Laascaanood, anigoo aan maxaan ku dhahdaa aad ugu diyaar garoobin ayaa maxaan ku dhaha habeen aan ka soo bandhigay Laascaanood oo maxaan ku dhahdaa qola dabadda ka timi ay iga codsatay, oo aan ku soo bandhigay meel maxaan ku dhahdaa xaflada oo aroos, oo weliba aan ka cudur daarto, aan ku idhi arooska farxad baa loogu talagalay, naxdin looguma talagelin. Meeshaa wixii ka dhaca, meeshuna waa gobol Laascaanood ba ahayd, gobolka Laascaanood yaa qaba, annagaa damaanadaa qabna baa le, arooskana annagaa le, howlgalkaagana annagaa qabna, adigu maxaan ku dhahdaa arrinkaa ma noo samayn kartaa? Haa baan ku idhi. Gurigayna igula noolayd markaa, anigoo damcay inaan maxaan ku idhahdaa aan bahalaha u sameeyo, haddaan helo cidi maalgelisa xarun lagu daawado oo lagu xanaaneeyo aan doonaya inaan markaa u sameeyo, oo aan markaa ogaado abeesadan nafaqaadkeeda waxa ay ku noolaan karto ayaan markaa maxaan ku idhahdaa kuurka ugu jiraayo aan ta iska qaadayey. Soomaalidu waxay tidhahdaa ciidday u habeen seexataa, waa dhab, ciidday u habeen seexataa. Haddeer waxa weeye muddo baan hayey, toddobaad ku dhow dhow, ciid baan ugu shubay oo ay intaa ku noolayd. Ha, Ilaahay baana noolaystay. Marka ciidda way ku noolaataa. Waan eegi jiray markay maxaan ku dhahdaa ilaa 3 casho ku jirto aan hadba ta iska eegi jiray, mise quruxda way isbeddeshay, carab bay noqotay, mise xaarkeedu waa ciid iyo isugu jiraa caddaan. Markaasaan waxaan yaqiinsaday inay ciidda ku noolaan karto. Cidiimahooga markaa gurigaa iskaabulaan ku hayna igula nooshahay. Gurigiibaa sanduuq baan ku riday saxaarada oo kuwa rasaasta lagu keenaa oo jeexjeexle laydhu ka gasho, halkaasay ku noolayd. Ciid carris oo aan biyo ku bilbilay, biyo macaan baan u dhigay oo ay ku noolayd.
Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, TV-ga Qaranka Somaliland, Xudun.